Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dib u qaatay kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland kadib markii uu ka lumay kaadhkii hore. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee xisbiga, ayaa Salaasada 16-ka Februari kaadhka codbixinta dib uga qaatay xarunta diiwaangelinta komishanka doorashooyinka khayryada ah ee bartamaha magaalada Hargeysa. Gudoomiye Faysal ayaa markii uu soo qaatay warqadda shahaadada ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland wuxuu ka warbixiyey hanaanka shaqo ee diiwaangelinta iyo sidii uu dib isugu diiwaangeliyey, isaga oona tilmaamay in uu maray dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka muwaadinka ah ee kaadhku ka lumay, isaga oona bulshada Somaliland ugu baaqay in ay dib u qaataan kaadhkoodii ka lumay muddada 15-ka cishe ay socoto diiwaangelintu.
Alxamdulilah, saaka waxaan soo doontay kaarhkii oo iga lumay beddelkiisii. Marka aniga hadda queue baan galay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay qaadatay ilaa 10 mir bay igu qaadatay. Shahaadadaasaa lay siiyey, indhaha bah la ii geliyey, waxaana ii soo saaray inaan waa lay dhaariyey. Horta marka hore inuu kaarku iga lumo waan dhaartay. Kabacdi indhaha layga qaaday, waxaan soo saaray indhihii soo saareen seefarka wuxuu soo saaray inaan hore isku diiwaangeliyey oon iska diiwaangeliyey guriga shaqaalaha. Markaa shahaadadaasaa lay siiyey, taasaan la tegayaa haddaa la yidhaah maalinta codka. Taasaan haddaa la yidhaha aan ku codaynaya, waa laygu siinaya warqaddii codka aan ku bixin lahaa. Alxamdulilah. Markaa waxaan leenahay dadka qofku ka lumo doono run ahaan uga lumay, qofkii uu been been ah dhaarna way jirtaa. Hadhowta waxaa ku qabanaya haddana technicalka lagu qabanaya oo indhaha lagu saaraya, markaa beentu way soo baxaysa. Markaa qofkii uu ka lumay si dhaqsaa u doono si aad codkaaga iyo xuquuqdaada u heshid. Haddaa idhaa waa inaad si dhaqsaa u doonataa. Muddadu waa muddo 15 cisho ah intaanay waktu kaa dhicin. Yaa dhammaan ugu yeeray dadka reer Somaliland xalaasha ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.